Ninkii badow asay u taallaa, halkaasaa laga daaranaynaa. Markaana waxaa ii maanta alaab faraka dhuuqan sameynayaa. Waxay noqonaysaa la ilaaha.
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T-Plus Wallet. Adeegga T-Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T-Plus, kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T-Plus. T-Plus Wallet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal aa hore iiga barateen, barnaamij aa hore u sameyn jiray oo ahaa tijaabi tayada karintaada. Turkiga kusoo bilaabay barnaamijkaas. Wiilal badan oo magac lehna waa kasoo duuba. Dabcan waa aragteen iyagoo tijaabinaya tayadooda cunto karinta. Mar kale aan Muqdisho dib uga bilaabay barnaamijkii. Waxaa ku casuumi doonaa insha Allah wiil dhalinyaro badan aa xiiseyneysaan ama aa jeceshihiin. Kole idinkana qeybta commentiga inoogu soo qori doontaan. Maanta waxaa barnaamijkii uga casuuman walaalkay Bilaal Bulshaawi oo aa taqaanaan oo TikToker caan ah. So waa arkeynaa insha Allah wuxuu ku tijaabin doona tayadiisa cunto karinta. Isla socod wanaagsan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Maanta waa anigoo Chef Bulshaawi ah. Halkan waxaan ku diyaarin doonaa basta al forno. Baastadaas oo aan ka samayn doono basta macaronidan yaryarta ah. Inta badan dadku waxay ka sameeyaan basta macaronida waaweynta ah, laakiin annagu waxaan ka samayn doonaa midaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa meeshaan inoogu diyaar ah jiiskii oo aan ku diyaarin lahayn alfornada. Waxaa kaloo halkan diyaar inoogu ah shiishiidkii ama yaanyo shiishiidkii oo baceysnaa, halkaa inoogu diyaarsan suuga ahaan aan u diyaarsan doono. Baradhada laba noocba waa u isticmaali doonaa, qurxinna waa u isticmaali doonaa, suugadana waa u isticmaali doonaa, kabsartana waa caraftii. Sidoo kale basashaana waa cuntaday noo maceyn doontaa insha Allah. Waa maraq digaagii. Sidoo kale halkaa waxaa inoogu yaala xawaaji kaari. Waxaa sidoo kale halkan diyaar inoogu ah malaay oo aan ku maceyn doono cuntada. Sidoo kale waxaa halkan noo yaala yaanyo sibilzaan oo aan u isticmaali doono qurxin iyo karinba aan u isticmaali doono. Markaa idin leeyahay qurxin iyo karin, midna waxaa lagu sameynayaa suugada lagu dhex karinaa, midna waxaa lagu qurxinayaa foornada insha Allah. Nala socda. Maanta sheefkii ugu weynaa Soomaaliya, Nasra Abtidoon, waxaan ka cabsahaa inay xilka igu wareejiso ee koofida aniga madaxa ay ii gelisaan ka baqaa wallah. Marka waa rajeynaya insha Allah cunto qurux badan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa cunto macba inaad ila cuntaan idinkoo i daawanayo. Yaan laygu dhajinayaa. Haddana waxaan fiiqanaynaa baradhadii si aan usii diyaarsano. Weli annagu dabka waxba maynaan saaranin, si aan waqti qurux badan aan u qaadano. Waa inaan wixii fududays u baahnaa iska sii fududaynaa. Marka sida ula socda, hadda halkan waxaan ku isticmaalayaa laba baradha ii diyaarsaneyd. Tii yareed ayaan jarjaranayaa si suugada aan ugu dhex kariyo. Tan weynna waxaan u isticmaali doonaa qurxinta cuntadaan u isticmaali doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Hadda tii yareedaan fiiqay, tan weynaan sii fiiqanaya. Haddana basashaan diyaarsanaynaa, basasha ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Jikadaada nadiif ay u noqoto, wasaqda waa inaad hal meel aad kusii diyaarsataa. Halkan biyihii aan baasada ku herlaan noogu diyaara. Weli fari kama qodna, faanoole fari kama qodna Soomaalidu tiraahdaa. Yaanyada waxaa u isticmaali doonaa suugada, sidoo kale baradhadana waxaa u isticmaali doonaa suugada, weliba shiishiidkana waa u isticmaali doonaa si cunto dhadhan wanaagsan ee halkaas ay nooga soo baxday insha Allah. Weli la socod wanaagsan. Ninkii badow asay u taallaa, halkaasaa laga daaraa. Way way.
Waqti badan oo inooga limaanin, waxaan isku dul wadaynaa karinta suugada iyo karinta baastada. Waxaan hadda aan bilaabaynaa karinta suugada. Baastaday biyihii dabka inoo saaran yihiin. Hadda waxaan bilaabaynaa marka dabkan waxaan saaranaynaa suugada. Saliidda markay noo soo karkarto, waxaan ku shubanaynaa, ama ay xoogaa noo kululaato, basashaan ku shubaynaa, sababtoo ah markaas meeshaas waxaa ka dhalan doona caraf aa ka dhalan doonto. Basashii ayaan ku shubanaynaa. Waan rajeynayaa casharkan inuu idiin noqdo cashirkii abid ugu qiimaha badnaa ee aad ka daawataan Nasra Abtidoon janalkeeda. Weliba Nasra Abtidoonta laftirkeeda waxaan rajeynaya inay wax badan iga barato. Cuntadaana waa cunto idinku cusub caadiyan, nin dhaafay oo nimanyaalo dhaafay keliyana samayn karo, qof walba ma samayn karto. Markaan yaanyadii aan ku shubaynaa, yaanyadii aan u isticmaalaynaa si yaanyadu noogu bislaato. Waxaan waa suugo. Suugada waxaa la rabaa inay hal mar isla bislaato, isla riiqanto. Waxaa loo isticmaalayo baastada si caadi maaha, waa baasta alforno. Inay si fiican u bislaataa la rabaa. Hal mar ha la iskula shubaa wax dhan. Waa yaanyo shiishiid aa la alaabtaan, yaanyo shiishiid ninkii yaqaanaa yaqaano ama islaanta taqaanaa taqaano. Naago badan waxaan ka cabsaa inay nimankooda inta iska soo furaan bilaa bulshaabi soo doontaan yaa. Maanta alaab faraka dhuuqan sameynayaa. Hadda baastadii mar hore noo karsantay, waan gedinay. Sidoo kale hadda waxaan halkan noo kuleynayaa saliid, saliiddaasoo naga caawin doonto baastadeeni inaysan isku dhegdhegin ee noo sii kala furfurmato. Basashaana waxaan ku carsanaynaa saliidda, maadaama aanan suugo hadda aan isticmaalin. Let's go. Hadda baastada waxaan ku walaaqaynaa saliiddii yareed. Waxaan isticmaalaynaa halkan waxaa inoogu diyaaray suugadii oo aan kusoo daandeyn doonaa, oo kusoo daadeynaynaa, soo daata ahaan u isticmaalaynaa. Suugada ayaan wada gaarsiinayaa. Furaynaa jiiskii. Jiiska waxaan u isticmaali doonaa inuu cuntada si fiican yahay. Sibilsaanta waxaan ku qurxinaynaa cuntada, dusha ayaanu ka saari doonaa si foornada markay kasoo baxda ee wax qurux badan ay u noqdaan. Cuntadan tamyada ay ka kooban tahay oo dhan, barnaamijka markuu bilaabanaya waa idiin faahfaahinay, inta uu socdana waad arkayseen. Waa rajeynayaa insha Allah qofkii challengegan soo guda oo basta alforna keena, qofkaaseeti madaxa sheefnimadu waa ku wareejinaa. Anaa dhahaayo, waa ka haray qofkaas, waa qof aan ka haray. Qofkii iskeeni waayo maho, asiga iyo yeelkadii baraada, asiga iyo yeelkadii wirif. Waa sibilsaantii aan hadaaya diyaarsanay. Hadda baradhadii ayaan ku habeynaynaa. Markay sidaan hadda ay intaas markay marayso, waxaan isticmaalaynaa, waa haddaad doonto waa iska dayn kartaa. Annaga hadda waxaan yara ku quruxsanaynaa malaygan xoogaa yara cijamalihi. Markaan saliiddii malayga ayaan ku yara habeynayaa oona ku miiro macali biyaheedii. Okay. Okay. It's good. Inoo qaban doonaa shaqada ugu badan maanta, asiga inoo qaban doono. Sababta loo yiri alforno asiga ayaa inooga dhigi doona insha Allah. Waa yaro qoyay, marka waxay noqonaysaa Inaan kala fufujino. Jacayligu keliyaba keliyabaan intaan daba luudayayo anun baashahow il daran. Already wax walba hadda waa diyaar. Waxaa noo dhiman keliya foornada oo 10 ilaa 15 daqiiqo ay ku qaadan doonto si ay isku qabsato, insha Allah. La ilaaha, ana waxaas waa igu socaya mogta. Horta Soomaali waxay tiraahdaa, waan rajeynaa horta Nasri inay ka heli doonto sheefadda weyn, waana ka rajeynayaa inay sheefnimadeeda ay qirto hadduu Alla idmo. Cuntadan qofaan ishubin ma samayn karo. Aniga anoo ishubo cuntadan waxaa la yidhi cunto noocay samayn kartaa? Waxaan ku yidhahdaa waxba aniga ma dooqanaayo, wax allaale waxaad ii dirto waan samaynaya. Tii ugu adkeeday ii dirtay, waana ka soo adkaaday. Haddana waxaan samaynaynaa, waa jaraynaa, saxankaana u saaraynaa, waa u sheetaraynaynaa, kadibna u geenaynaa insha Allah. Nala socda. Haddana waxaan ku daraynaa kabsar caleentii oo aan ku qurxinaynay. Kabsartu ma aha, qofkii raba waa cuni karaa, waa dawo, qofkii rabana waa iska dayn karaa, laakiin keliya waxaan ku quruxsanaynaa annaga cuntadeenna, maadaama sheef farta ka xir aan ahay, wixii waa ii diyaar. Hadeerna waxaan u geenaynaa sheefadeena qaalida ahayd Nasra Abtidoon. La socod wanaagsan.
Asxaabay, haddana waxaa dhadhaminaynaa baastadii uu inoo sameeyey Bilaal Bulshaawi. Bal aa isla aragno. Maasha Allah, horta aan ma filayni baasta alforno sameyn karaa, ma isdheheynin xataa, laakiin waa arkeynaa say u dhadhameyso. Asxaabay, ma fiicno in la isxaqiro, ma fahamteen? Walaahi maasha Allah, ka hadal ma laha ku dhahay, inaba caadi ma aha. Aad aad iyo aad uu faryareystay Bilaal baastada macaanka badan uu sameeyey. Dabcan waxaas dhihi karaa intii barnaamijka lasoo sameynayay number one ba haddaa siinin, waxaa waaye qofkii ugu fiicnaa isleeyahay. Yacni dadka ka dambeyn doona ma ogi, laakiin intii aa xasuusto wiilashii barnaamijka ka qayb qaatay, inkastoo wiilal ayagana maasha Allah top ay ku jireen, laakiin Bilaal baastadiisa ka hadal ma laha, ma fahamteen? Waxaa leeyahay oo ku mahadsan tahay sidaa barnaamijka inoogala qayb qaadatay. Sidoo kale waa kaaga mahad celinayna sidaa u tijaabisay tayada karintaada. Bilaal waxyaabaha kaloo ii sheegay waxaa kamid ahaa intaa barnaamijka ku guda jirnay inuu idhahay wax allaale waxa aa rabtid oo cunto sheegto keenso, Nasr oo kuu karnaa, xalwo, buskud, doolshe, wax allaale wax aa jeceshahay, biiza waa wada karnaayo dhah keen, ma fahamteen? Dad badanoo hore uga sheekeynayan waa maqlo dhahaayo Bilaal dhaylale muu sameeyaa, cunto uu sameeyo caadi ma aha, ma fahamteen? Sheekadiis hore iisoo gaartay. Marka maasha Allah, wiilal badan waxaa rajeynaya inay ku dayan doonaan Bilaal. Wiilasha badankood barnaamijka soo qaybgalaya hal hal cunto iyo laba laba cunto iyo saddex saddex cunto yaqaaniin. Yaa xaqiiqda markaa ka hadla waayaa, qaar waxaa laga yaabaa hal cunto bes ee yaqaaniin inay barnaamijka kusoo bandhigeen, laakiin asaga wuxuu dhahay nin isku kalsoon u ahaaye, wuxuu taagan yahay cunto allah cuntada ii keentid waa kuu karnaa maanta. Markii dambe baastadan uu dhaha waa sameynayaa. So wiilasha saas uga duwanaa Bilaal. Waa ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Idinkan waxaa rajeynaa muuqaalka inaad ka wada hesheen, like-tana ha ka ilaawina. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad.